Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan kusoo daabulaysa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskamboni, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamo aad u tiro badan. Shalay waxaa Raaskamboni lasoo gaadhsiiyey 4 diyaaradood oo sida ciidamada militariga ee dowladda dhexe, waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay u imaadeen in ay beddelaan islamarkaana booska ay ka baxeen buuxiyaan ciidamadii howlgalka ee ATMIS. Dowladda dhexe ayaa waxay qaadatay dhabe dagaal, islamarkaana waxaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu rabaa in gebi ahaanba uu burburiyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo shalay uun dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu rabaa sidii loo go'doomin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda dhexe in badan isku dayday in ay ka hortagto doorashada ka qabsoontay maamul goboleedka Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe. Waxayna isku dayeen tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karaan doorashadaasi, laakiin taasi waa ay ku guuldarraysteen oo waxaa magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaadhkaha ee Jubbaland ka qabsoontay doorasho dadban oo dib loogu doortay Axmed Madoobe. Iyadoo carqaladaasi ay waday dowladda dhexe ayaa hadda waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskamboni. Waxaana saaka halkaasi soo gaadhay 2 diyaaradood oo sida ciidamo militari ah oo lagu soo biiriyey ciidamadii shalay halkaasi lasoo gaadhsiiyey. Waxaa la sheegay Xamse iyo Xasan inay ka shaqaynayaan sidii ay gebi ahaanba colaad uga abuuri lahaayeen gudaha Jubbaland, sidoo kalena halkaasi uu uga abuurmi lahaa isku dhacyo iska soo horjeeda. Waxaa dhanka kale Jubbaland heegan la geliyey ciidamada daraawiishta, kuwaasoo gebi ahaanba ammaanka sugaya. Waxaana maamulka Jubbaland ay sheegeen in tallaabo kasta oo dowladda dhexe ay isku daydo in ay ku carqaladeynayso islamarkaana ay ku burburinayso ammaanka Jubbaland in ay ka hortegi doonaan. Dhanka kale, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo maanta waxaa soo gaadhay Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gedo, waxaana la socday Cabdulaahi Shimbir qaar ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaas oo ka soo dejiyey garoonka magaalada Garbaharey. Dowladda dhexe waxay rabtaa in dhanka gobolka Gedana ay keento ciidamo fara badan, iyadoo dhowaan sidoo kale laga hortegay ciidamo ay rabeen in dowladda dhexe halkaasi ay ka soo dejiso, taasi oo ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland oo hadda doorasho galay islamarkaana dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dowladda dhexe ay si weyn uga soo horjeedaa, waxa ayna rabaan in gebi ahaanba ay burburiyaan haykalka dowladnimo ee Jubbaland, iyagoo ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Dhanka kale, golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xalay shir aan caadi ahayn yeeshay ayaa waxay ka soo saareen qaraar ay markaasi ay kaga hadlayeen Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in Axmed Madoobe uu sharciga uu ku tuntay, sidoo kalena ay ka codsadeen garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi uu ka soo saaro amaro la xidhiidha sidii Axmed Madoobe loola xisaabtami lahaa ama loogu fulin lahaa inuu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe falal dembi. Hase yeeshee dhanka kalena loo jaro warqad waaranti ah oo markaasi lagu horkeenayo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ah meelaha ugu nabdoon marka la fiiriyo dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay dowladda dhexe waxay isku dayeysay in ay dagaal ku soo qaadaan sifa loo dhaafiyo meesha Axmed Madoobe, laakiin maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo isku duuban in doorasho dadban oo markaasi ammaankeedu aad u sarreeya ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhkaha ee maamulka Jubbaland, taasi oo mar kale lagu doortay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doorashadiisii kadib hadlayna waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay isku dayeyso inay burburiso maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay ciidamo keentay magaalada Raaskamboni, taasi ay ula dan leeyihiin in ciidamadaasi lagu burburiyo maamulka dhisan iyo shacabka midaysan iyo ammaanka guud ee ka jira gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhanka kale fariin cad u diray mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo qaarkood weli ay sii sheeganayaan in iyagu madaxweyne ay ka yihiin Jubbaland. Wuxuuna sheegay in Jubbaland isagu uu madaxweyne ka yahay, sidoo kalena uusan ka oggolaan doonin cid kale in ay madaxtinimo sheegato. Dhanka kalena ciidamada Jubbaland ay hal un yihiin, aana lagu oggolaan karin in ciidan kale iyo xoogo kale ay magaalada Kismaayo ama guud ahaanba Jubbaland ay ku sugnaadaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa doorashadiisii kadib sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay in uu diyaar u yahay in mar kale miiska wadahadalka laskugu imaado, sidoo kalena tabashooyinka dhinacyada halkaasi lagu xalliyo. Laakiin waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in xal nabadeed laga gaaro midmadowga u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xiisadda colaadeed ee u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ay dabka kusii shidaysa dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo arkaa inuu yahay midka kaalinta weyn ka ciyaaraya in dagaal uu ka dhaca Jubbaland, sidoo kalena ciidamada dowladda keenaya magaalada Raaskamboni. Ciidamada kale ee maanta la rabo in ay dowladda dhexe ka soo dejisa magaalada Garbaharey ayaa waxa ay u horseedi doonaan in halkaasi uu ka dhaco gacanka hadal iyo in dhiig uu ku daato, taasi oo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda dhexe oo muddooyinkii u dambeysayba abaabuleysay in dagaal uu ka dhaco Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu rabaa in hadafkiisa siyaasadeed uu ku gaadho Jubbaland, taasi oo Axmed Madoobe si cad u diiday, sidoo kalena uu ku tilmaamay in shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho oo uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hal hal sano oo sharci darro ah ay ku darsadaan, kadibna markaasi doorashada ay qabsanto maamul goboleedyada, halka ay saddexda maamul goboleed ee kale ay la qaateen. Axmed Madoobena uu iska diiday uuna ku tilmaamay in halkaas sane ee lagu darsanaya ay tahay sharci darro, dhowaanna ay ka imaan karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale la burburiyey dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ka digay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka abuurto colaado sokeeye dowladda Jubbaland, taasi oo faragelinteeda muddooyinka u dambeysayba dowladda Soomaaliya ay ka waday qaybo ka mid ah gobollada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaanba u fuulaysaa sidii uu dagaal uga dhici lahaa Jubbaland, laakiin taasi waxaa ka hortegaya ciidamada daraawiishta ee sida gaarka u tababaran ee Jubbaland, iyadoo dhanka kale la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo gobollada kale ee Jubbada Hoose. Daawadayaal, xogahaas wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.